Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maantana waxaa joognaa mar kaleeto degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda labaad ee waaxda Dhagaaje mo waaxda Xaafadda Dhagaaje ahey.
Dhagaaje. Waaxda labaad waa.
Waaxda labaad saad ujeediin guriga bulkeetigii aan dhahay guriga villada ah oo socday. Maanta waxaa la saaroyaa kabriyaatigii iyo lamiyeriga maanta la saaroyaa. Sida hadda kaamirada aa ku aragtiin, aa ujeediin shaqaa socoto. Waxaa la rabaa guriga salaaxmadii wixii waa laga soo baxay. Hadda gudaha waxaa loo galaa marka lamiyerigii iyo safiitadii iyo adduunka quruxdii yareed oo guriga soo saaraysa. Injineer, hay soo dhawaa, gudaha aan galaynaa, bal noo sharax hal iyo labo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan ilaah ku mahadsan, asxaabta way salaaman yihiin. Liisa adiga ogtay ay arkeen asxaabta. Gurigii waxaan joognaa oo degmada Kaxda, waaxda labaad, xaafadda Dhagaaje, oo laba jidla ahaa oo nusbooska ahaa, 10 20kan ahaa, oona ka koobnaay shan qol, saddex musqul iyo jikadiisa iyo daaradiisa. Marka maanta waxaan saaraynaa geedisaar iyo lamyeerigii.
Waa la daboolaa, koraa laga daboolaa.
Horfiino gudaha waa laga soo baxay, albaab iyo daaqadka waa la sameeyey, baranda wax dhan way samaysan yihiin, laakiin qurxurxintii naashnaashkii iyo wixii iyo rinjigii iyo mutuleelkii iyo interlockii.
adduunkii Adoo quruxda guriga.
Guriga wixii quruxdaa dhiman, decorationka loo dhiman.
Aad iyo aad.
Markana gudaha gali doonaa, waana nala arki doontaan mar Walba, mar walba, laakiin isha ku haaya.
Si loo salaaxa. Wixii soo kordhaya.
Muuqaalkana hala dheereeyo, hala dheereeyo.
Soo bax. Marka cameraman, soo soco. Haddaan gudaha u galaynaa albaabka hore, qaybtan wejiga hore waxaa la saarmayaa kii nalalka kasoo daarmaya.
Qaybtii decorationka kor ah diyaarad camal ahayd aala kor saaran, waa shuban tahay marka.
Habeenkii saasoo noqaa. Madaxoo la baxaa.
Madaxoo la baxaa.
Aad iyo aad.
Video way ku arki doonaa markii adiga oo Markuu dhamaado.
Markuu dhamaado. Soo soco, gudahaan galaynaa. An waxaa iga dambeysa soo salaaxin oo shub koordala, waxaa igu dambeysi isoo koordala maalinkaas oo feeriyoola feeriyoola wax saaraya.
Oo feeriyoola
Barandadii waa la dhameeyey. Salax marta ka baxdeen mo?
Barandadii waa Salax maa ka baxnay hadda horta inta jardiinkan markaas ma jirin.
Darjiinkan ma noogu jirin.
Fadhigaa Ma jirin. Jardiinkan aad noo samaysan.
Kanaan ugu soo kordhay.
Noo soo kordhay. Kuwii dhan aad daayad ila arki jiray waa kanaasaa. Inta waxaa naga jirta marka
Barandadii iyo musqushii.
waxa waaye qolka fadhiga waa inta iyo qol ered banaanka iyo Soo horjeedaan ah.
Bas soo horjeedaanba.
Marka martida markay imaado, musqul ay baahato, xag dhan ma kasoo wareegayso, intay kasoo baxee xaajiyadeeda ay godanay.
Inta laga gelaya.
Ninkii inta dukaan markuu u yahay ma soo wareegayo, xagga ma aadayo, inta loo kasoo baxaa wixiisa waa waa Dalaq waay.
Ilbaabkan isku soo fura, intaas dalaq dhahaa. Haddana uu kusoo naqaa.
Martida waa soo bax, inta dalaq waay. Ninka oo marka inta soo gal.
Soo gal. Qolka fadhiga waay mo?
Qolka fadhiga waa kan.
Qolkan waa la kala kiciyaa no?
Waa la kala kiciyaa qolkan, haa. VIP aa laga dhigaa.
VIP.
Marka lamiyeriisa arkoosi.
Maanta lamiyeeri waa kama jeedino. Macnaa kanaa lagu daboolaa guriga maanta, koraa la saaraa. Waa la daboolaa isa dhan. Soo soco.
Qaybtan albaabkan kale albaabki loogu baxayo waa marka.
Ilbaabkii loogu baxayo oo guriga Gudaha barandada loo gudbaayo waay.
xaggeeda loo aadayo. Barandadii marka waa tiraa.
Barandadii waa toddobaad dhismaa ku socday.
Barandada waa kan, shubka waa kan, qaybta kore amarku qabo cameraman waa kaasaa. Barandadaan joognaa.
Soo gal.
Halkaan barajabaala waa marka.
Ilbaabka kale waa.
Albaabkii barajabaalaha waay. Inta marka waxaa jirto lii, waxaa jiraan inta saddex qolaa jirto iyo laba musqul iyo kushiin haa soo jiraan qaybtan.
Meeshaan. Kan kushiinka waay.
Midig, gacanteen midig waxaa naga qabtay oo ka kooban 3 mitir iyo bar bar 3 mitir.
Kushiinka, aad iyo
Kushiinka 3 mitir iyo bar bar 3 mitir oo square waaye.
Cabirkiis.
Cabirkiis wixii biyo tubooyinkii biyaha qaadi lahaa.
Intay ka baxayaan.
Waa kasaan intay ku jiraan. Waa soo baxnay.
Meeshaan alaa yar Dhexdheertiisa waay.
Dhexdheertiisa waa inta. Awal musula inta kasoo jeedi jirta.
Haa, inta musqulaa ku jiri jirtaa.
Ku jiri jirta.
Qaybta hore guriga xaggaan ogeyn.
Qaybta.
Bilada ugu dambeysa weyneed.
Inta marka musula kasoo jeeday.
Xagga loo wareejiyey ma?
Dhankaasaan u wareejinay, masteraan ka dhignay marka.
Mastara ka dhigteen.
Master ma jirin kan, masteraan ka dhignay.
Waa qol yar iska VIP.
Soo gal cameraman. Marka hadda waxaan aan taaganahay muqsisho eredeyda mas-uuliga nin walba u yaqaan.
Haa, musqula masuuli.
Haa. Qolkiina waa ka adoo qolkaaga ku jirtid, nidaamka iyo waxaaga waa dhamaysay.
waa Wadataa.
Adoo nadiif ele banaanka soo bixi.
Hadda kaba saa ujeediin kor.
Kor.
Kabriyaatiga hadda kor la saaro mujeediino.
Kabriyaati.
Kabriyaati allah dadka qaarkood ma kasaya, moogtahay?
Kabriyaati waa haa.
Ahey.
Dadka shaqa yaqaana ka tahay.
Dadka shaqada yaqaan kabriyaati allah kabriyaati.
Marka lii meesha aan Albaagaa galaa marka.
Ilbaabka la galay.
Inta kaliyaad waxaa ku kulmaysa afar albaab.
Meeshaan kaliyeed.
Haa.
Haye.
Mid mastarka waaye.
Kow.
Midna waa suuligii.
Labo.
Midna waa qolkii kale ciyaalka oo jiifka ahay.
Saddex.
Midna bartaan taagana waay Barjabaalaha afraad oo halay.
Kan waa kii afraad.
Marka
Qaybtan waa isku gooyaba, ilmaha iyo habartood iyo adoogood. Hadday isla jiraan waay.
Isla jiraan waay.
Aad iyo aad.
Qaybtaan imow. Marka qaybtaan arkaysid 4 mitir iyo bar.
Waay.
Bar 4 mitir waay.
Cabirkiis.
Ha.
Waa la salax guriga.
Waa la salax, waa loorfiini, albaabada waa ujeeda.
Albaabada ujeednaa.
Albaab extra dhow la geli doonaa.
Lodar fiir lagu sheega tan waay. Albaabada waa sameeya macnaha.
Albaabada la sameeyay.
Hadhow albaabkiisa la keenaa.
Waa la gelinaa.
Ajaqle laa.
Suuligina waa Ama maqsul, nin walba u yaqaan.
Ahey. Suu yaqaan, haa, suu nin suu yaqaanaa.
Inta imow.
Waa qolkii jiifka waay.
Qolkii mastarka ahaay Oo jiifka ahaay waaye.
Laba daaqad leeyahay.
5 mitir, 4 mitir iyo bar waa qolkaan. Laba daaqad leeyahay.
Guryaha mastarka Guryaha mastarka wax lagu ka saabtaa laba daaqaday leeyihiin.
Haa, waa kinaa, waana 5 mitir saan caloosha dhirir ah iyo caloosha 4 mitir iyo bare. Qol aad u weyn waay. Marka waa qolkii maamulka dhan guud waaye.
Waay,
hooyo iyo aabba aan ugu talgalnay.
Aad iyo aad.
Waan isku gooni, laba qol iyo masquul iyo jikadiisa waa isku gooni. Marka insha Allah.
Gudaha markaa ka dhamaano, barandadan waa la kala kicinaa.
Barandada
Inta ilbaabaa ku jiro aan waro haddii ay arkay. Ilbaabka macnaha qayb kale guri dhismo kale maanta ka bilaawaysin.
Macnaha hadda guriga markaan dhameeyano waxaan jecelnahay qaybtan kale, dhismahan kale. Isla maamada guriga ii dhiibatay mas'uuliyadda.
Filada kale la dhis.
Iskale, haa, Qaybtaana usoo wareejino oo qaybtaas hadan dhismahiisa aan bilaabno.
Villa kale. Hadhow inta la iskaga baxaa.
Marka waxay tiri marka caruurteeda xag ii jiraan, inta ii jiraan, inay banaanka usoo wareegtaa mara way tiri. Gudaha le bis anagoo Inta le iska xagga villada marka xagga aan ka sameyno waxaa loogu talgalay marka villada kale iyadan albaaba inta loogu soo sameyna.
Inta la iska maamulaa.
Waa isku gudbaa marka labadooda, iyadoon macnaha banaanka la bixin. Haddii aroos uu jiro, amuur hadday jirto ama albari, nin walba u yaqaan.
Tanna waa haanti Midaana haanti waay.
Intaas haanti waaye, waa tan. Haanti dheereed biyaha la saaraya.
Guriga marka biyaha iyo kalsiinay.
Ay kalsiinay.
Aad iyo aad.
Kana waa decorationkii kor aan ugu talgalnay.
Qaybtan haa, waa la shuumo.
Waa la shubay, haa.
Wixiis waa lagu xirxiri.
Waa haa, xelintaad way qoyan tahay. Koley beri wixii ka dambeey way la furaa.
Waa la furaa iyadana.
Hadduu Ilaah yidhaa, haa.
Kadib waa la qurxinaa.
Haa, la qurxinaa, haa.
Shaqadeed gooni waa iyada.
Gooni waa iyada, haa. Marka lii inta waa barshafiiqan waa ujeedaa nashqada nooc kale aan ka dhignay.
Aad iyo aad.
Feeska iyo korbo, mafahanti? Waa nooc kale aan ka dhignay, haa, Wax badan aan ka bedelnay.
Nashqadii hore waxaa ka bedeshay.
Waa ujeedaa fiyoore iyo adduunya leedahay, leedahay.
Aad iyo aad. Markii la rinjiyeeyaa lasii dareemaa.
Markii la rinjiyeeyo leer raaxa kasoo shidmaayaan. Hada markii guriga oo la dhammaado markaasay nidaamkiisa iyo wixiisa iyo asxaabta ayna la arki doonaa.
Soo saaraya. Okay, marka hadda maanta sida hadda waroo shaqada ku socoto, owlaax inta lagu wareeji jiray magaciisa ilo maxaa la dhihi jiray?
Taawal jiir Allah.
Taawal jiir ah oo finti ah mo.
Haa, 20 waaye.
Oo 20, aad iyo aad.
20 waaye.
Waa xasuustaa.
Wixiisa dhan waa
Daaqadahana waa ka dhamaatay aan warow.
Daaqadaha waa ka dhamaanay, bis waxay sugayaan bartuubyadii oo Oo la gelin lahaa rab iyagoo saas eh qalabaa lagu geliyaa tii oo darbi la jebinayo gow gow.
La gelin lahaa. Ma jirto qalabka dhab dhab lagu siiyaa.
Waa 5 daqiiq waaye, waxa dhan hal sac aa lagu wada gelinaa.
Iyo waxaa u dhima rinjigeeda la mariyo.
Rinjigaa u dhiman, haa.
Shaqo kale magaala labadaas shaqo kaaga dhiman.
Wax kale ka dhiman male.
Asxaabe, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida wada dhantihiin saaxiibadan ugu xiran. Injineer Anwar waxaan leeyahay la shaqeeya dad walba u baahan dhismo. Waa laga yaabaa injineerka inaa istiraada lacagtiisa xanuunaya, laakiin guriga lagu dhisaayo lacagtaas u qalantaa, ma fahanti? Weli gurigaas wuxuu ku noqonaya guri kuu raago. Marka injineerka makugu dhisaya sida ay rabtid. Dad waxaa jiro oo guriga loo dhisi rabaan oo lacagna dhiibaya oo macnaha saan le yeelka maahan. Injineerka waxaa waaye shaqadiisa iyo sharaftiisa oo ka fiiriya. Injineer, waa mahadsan tahay.
Guriga biidha ma la rabo.
Aad iyo aad.
Kaa qabanaysa.
Lacag waaba kaa buuxusaay.
Waxa oo sugan.
Waxa ummadda ku noolaa kartid.
Ku noolaa kartid oo sugan oo macnaha macquul eh oo lacagtaada aad dareemi kartaa la rabaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Lacag aad dareemi karin oo 2 sano kadib guriga dayactir la galaayo.
Hadda 2 sano kadib oo weli lacagtiisa soo celinin.
Macquul Weli soo celinin. Kiraa gelisi lacagta kuu soo celin, gurigan dayactir aa ku haysaa.
Aad iyo
Macquul maa. Guriga waa la iska taagaa, dayactir waa la iska fadhiisanaa, 2 mitir, mitir 80 ay u yar.
Wareerkaasaa jiro guryaha laguna naqaayo.
Marka gurigan joogiisa oo lamyeer marka laga bixiyo 6 mitir ay bar waay.
Aad iyo aad.
Guryaha kale la dhisana waa aragteenbo, mafahanti? Waa 4 mitir macal biyaanteerkiisa. Anaga 6 mitir iyo bar waaye.
Aad iyo aad.
Adiga waa dareemi kartaa iyo tayada muhiim waaye.
Oo guriga leeyahay.
Muhiim waa tayada guriga, finishingkiisa iyo juhdiga ku baxay iyo qaabka loo dhisay laftarkiisa wax kale waaye.
Aad iyo
Marka guryaheena saas u kala badan yihiin. Marka qofkii markaas asaga danihiisa oo dantiisa raacayo oo mustaqbalkiisa dambe fiirinayo waa u dhisaynaa, laakiin ninkii oo macnaha rabo iska dawareeg iyo
Guri laga cuno la boobsiyo.
La boobsiyo, annaga ma qabano waxaas.
Aad iyo aad.
Wax rasmi waxa waaye adduun iyo aakhira way kala weyn tahay. Wax rasmi loola imaanaa.
Beenta Ha, qofku waa walaal, waxa loo qabanaa waa laga hagar baxaa.
Waa laga hagar baxaa. Asana Waxaagaa le gurigaaga ogolo.
Aad iyo aad. Waxaaga sameyso.
Gurigaaga lacag ogola, waxaa kuu qoran waxaana le.
Si fiican.
Fahamtay? Marka insha Allah asxaabta, muuqaalkaa la fogeeyey, meel dheer hala gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay.
Waa.
Injineer Anwar. Sida hadda injineerka lagu sheego, insha Allah muuqaalada kale xagga guryaha markuu dhamaadan waa arki doonaa. Limiyerigiina waa ku socdaa, waa arkaysiin qaabka limiyeriga loo saaray, sida faryaamada wax u kala wado. Insha Allah nabadgelya, saaxib yaal.